Daawadayaal, sidii aan waxyar ka hore kula wadaagay amaad arkayseenba, waxaa weeye maanta waxaa isku dhacay ICE iyo shacabkii. Si fiican ba cardadiqaha ayaa la iskaga dhigay. ICE maanta waxay bilaabeen in ay dadka gawaarida jiirsiiyaan. Nin shacabe ayay intay qabteen bay gaarigiisa gaari kale sanka geliyeen, gaarigii waxay ka dhigeen babah, way burburiyeen. Hal mar ayaga shacabka oo isku dhacsan asla daawana muuqaalkan. Waa muuqaal aad la yaab hadda aragto.
You good, buddy? You good?
Uh-huh. He's already checked out. U.S. citizen.
Get in your cars and go home.
In a fucking fender bender. It's not a big deal. It's fine. Cops are on their way to help deal with the accident. That's it. That's it. Done deal. Done deal.
Gestapo!
No, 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 no. Hey, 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 hey. Whoa, whoa, whoa.
Dude, I'll actually fuck you up. Fuck you. You guys don't tell me what to do. Don't tell me what to do.
Y'all sit down.
When they give you the 50
Okay, muuqaalka wuu dheer yahay, marka waan iska soo kookoobeynaa. Dalka Maraykanka nimankii ICE dhibaato waxay ku hayaan aanan caadi ahayn, khayrul caadiya ayay ku hayaan. Waxaan hidaaya kula wadaagay muuqaal aad arkaysay hooyo Soomaaliya oo afduubteen oo dhibaateeyeen. Xogayaha amniga dalka Maraykanka Kristi Noem waad maqlayseen, iyadana maxay tiri? Iska daa, waxaan ka garaabnay ciidan hor leh yaa mataqaana yaan geenayna, oo ciidamadii hore waba yaraayeen, kuwa kasii tiro badan yaan soo wadnaaba. Marka culeys badan baa yaa la saaraya mataqaana meeshan Minneapolis. Waxaa kaloo kusoo gudbiyay aragteen isna muuqaal nin iska wata gaari soo dhexgalay mataqaana ICE, isla markaasna inay gaari xoog kaga saaran damceen, gaari iyo gaari kale ay ku qabteen ilaa gaari cardaadiqaha ay ka dhigeen, oo ninkii isagoo meesha meyd noolo ah laga qaaday. Tii markay dhacdayba shacabkii dhan intay caroodeen bay markii iyay kaceen bog, iskuuladii dhan baa laga soo baxay. Xaalku mataqana cirku isku shareeray. Hadda waxaa weeye waxaa dhici kartaba xaaladda Maraykanka inay weji kalaba yeelato yaa dhici kartaba, waayo markaa aragta qaabka wax u socda maanta iyo qaabka wax loo wado, waxaa weye waa kaafi kala dheeri. Waxaa aad oola yaabay hooyo sharci leh yaa intii la qabtay baa la xiray. Markaas waxay tiri, war aniga sharci baan leeyahay, waddanka muddo dheer baan joogay, maxaa laigu xiray? Markaas waxay annaga waxaana lagu yidhi qof allaali iyo qofkii Soomaali ah ood aragtaan soo xira. Sharci laguma xiriniya, lama dhihin qofkii sharci leh iyo qofkii lama dhihin. Waxaa lihi qof allaali iyo qofkii Soomaali ah oo sharci leh oo muxuu aha aad aragtaan soo xira. Saa daraaddeed marka waan ku xidhaynaa. Sidii baa lagu xiray. Haddana markaas intii loo keenay baa farha laga qaaday.
Laga qaaday intaa laguma diiran warqad dheer fail intii loo keenay, waxaa la yidhi waxaan kuu sameynaynaa inaan ku celinno, warqadda noo saxiix. Goor wax baratay bay way diiday, suurtagal maahan bay tiri. Hadda xaggee lagu celin marka? Xitaa waddankaada mahe, waxaan kuu celinaynaa waddan kale, waa waddankaada nama ogolo, kuma celin karno, marka waddan kaloo saddexaad ayaan kuu celinaynaa. Markii diidayna xabsigaa la iskaga tuura. 2 isbuuc markay xirneed yaa qareenkeedii iyo howlo badan la galay. Kadib maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii marka ninkii qaadiga uu yaaba, federaal buu ahaa, wuxuu yidhi suurtagal ma arrintan ayada, gabadh waa in 43 gudahood in lagu sii daayo. Gabadhi sidii baa yaa lagu sii daayay, jaaniskaas mataqaana iga heshay. Hadday aysan arrintaas dhici lahaynna oo haddee ninkeedii iyo familkii iyo dadkaasa qareemadii wixii dhan la xiriirayay, howlgal noocaasa mataqana yaa socday. Marka imisa dhalinyar ah ama isa hooye ama isa aabba ah oo tiro badan oo arrintaas kale mataqana hadda ay qabsato ku dhacdo oo dhexda inta laga afduubto mataqaana laiska xabsee lagu iloobay, tiro male. Inta hadli kartay warbaahinta imaanaysa yaa yar, inta aanan la aqoon baa ka daran ee xil xiran ee qaarkood mataqaana waddamo aysan garanaynin, Nigeria iyo meelo kale mataqana laga tuurayo oo laleeyahay waddankaasaa mataqana ku geenaynaa. Xitaa qof haddii intii lasoo celiyo mataqana magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, dadkiisa Soomaaliya dhex gelaya, ama laga dejiyo Nairobi, dadka Soomaaliya dhex gelaya, sooma lama sameynayo. Waddan kale weliga aadan maqalba mataqana laga dejin, oodan tegin, ku fikirin, aadan ogeyn ee laga tuuraya lagu leeyahay. Laakiin waa goorma? Markii feelka iyaga ay wataan aad u saxiixdo. Laakiin haddii qof wax bartay aad tahay, aad diidda inaad saxiixdo, xabsiga ku geenayaan. Xabsiga dadkii joogay markay ku arkaan dhowr beri adoo xiran lagu imaaneynin, yaa su-aal baa lagu weydiinaya. Waa qofka xabsiga haystay iska soo tuur ma aha, yaa kusoo xukumay, maxaa lagugu xukumay, kadib maxkamad ku geen marka. Okay, inta kaliya maaha. Hadda waxay bilaabeen, waxay dhahay haddii maadaama dadkii nalaga hor istaagan yahay oo dhibaato badan ay taaganta, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa tracking wax la yidhahdo. Waayo dadka waddanka soo galay waan ognahay qofkasti iyo guriga uu joogo iyo waxa soo maha, in guriga laftiisa habeennimo iyadoo la jiifaba lagu garaaco guriga dadka lagu galo, ama habeen ha noqoto ama aroor ha noqoto ama xilliga noqotaba, in saq dhaxa loo daataba oo qofkaas soo galootiga lasoo qabto. Haddii soo galooti keli la qaban lahaa waxaa kama dhacdeene, soo galootigii iyo kuwii sharciga lahaa iyo kii greenka lahaa iyo wax oo dhanba waa lagu ururin, cid la reebay mataqaanaa malaha. Haddana dil baa ku darmayba, waa kii gabadha mataqaanaa la dilay, waa kan maanta ninkana dhaawacay, kuwa kale ka horreeyey. Marka dhibaatada ka Maraykanka waxaa weeye mar marka dambeyso xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka halkan isha ku haya wararkii ugu dambeeyey insha Allah yaa meeshan kusoo gudbinaa ood noga barateen.